War xildhibaanada Soomaaliyeedow, intaa Ilaahay ka yaabtaan, war wiilashaas militariga ee duurka ku jira ee dhimanaya ee dhaawacmayo, war kolley $500 midkiiba siiya. Idima dhahayo, iimaanka Ilaahay idinka qaaday, idinkaa toban toban kun oo doolar oo gubbo iyo balaayo iyo isku dardarsadoo qaate. War wiilashaas u ansixiya $300. War 180-ka ay qaataan 120 ugu dara, oo xeerka militariga Soomaaliyeed ee xaquuqda ay ku leeyahay askariga, ama booliis ha noqdo ama maaragtay sirdoon ha noqdo ama military ha noqdo. War ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, war Ilaahay baan idinku dhaarinay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, xeer u sameeya. Xeerka loo sameynaya ha noqdo xaquuqdiisa hadduu xitaa isaga dhinto inay hooyadii iyo aabihii qaataan oo walaalkii qaato, yacnaa uu qaato xaaskiisa iyo carruurtiisa midkii joogo. Haddii xaaskiisa ay joogto iyo carruurtiisana ay qaataan, biilkaa uusan go'in weligii, forever, sidii dunida lagu yaqaan. Haddii uu hooyadii iyo aabihii joogaan, aabihii hooyadii ay qaataan. Midda ugu weyn waxaanoo kale ka daran waa inaad samaysaan saldhig military oo yacnaha hosbitaal military oo iyaga ay leeyihiin iyo reerkooda ay leeyihiin, ma garatay? Hosbitaal military oo iyaga iyo carruurtooda lagu daweeyo, oo la imaanayaan kaarka aabbahood, oo carruurta lagu daweeyo, xaaskiisana lagu daweeyo, oo lagu umusho, isagana markuu dhaawacmo ku umusho. War dadkani xaquuqdoodii waad ku tumateen. Waa soo dhaawacmayaan, hooyadii baa loo geynaya, aabbihii baa loo geynaya, maaragtay, wax daryeelay ma jiraan, mushaarkii waa laga goosanayaa, ku kalaa imaanayo, wixii hore waxba kama jiraan buu leeyahay. War xeer sameeya militariga iyo ciidanka qalabka sida, ku kastoo yimaadaba aana xaquuqdooda la taabanaynin, xaquuqdooda aan la taabanaynin. Ilaahayow, 100 sano dambe oo soo socoto la isbedelaa inaana militariga ninka ah ee booliiska dhalinyarada way ku dhiiran lahayd, way geli lahayd, maaragtay. War waa daayacdeen militarigii. War kan ku waardiyeynayo fiirso, dhaxanuu kuu taagan yahay, bannaan buu kuu taagan yahay, adigana beer baad cunaysaa, hotel baad dhex jiiftaa. Ilaahay baa idinku dhaarinay, Ilahay baa idinku shacabka Soomaaliyeed barnaay. War ciidanka militariga qalabka sida Soomaaliya noocu noqdaba, war $300 u qora. Sargaalka ka sarreeyan ilaa 500, 600 u qora. Ilaahay baa idinku dhaarinay, lacagtan aad kulli iyo kulli tuugo ay dhacayaan, muxuu ahaa, xukuumad iyo madaxweyne ay dhacayaan, kulli iyo kulli rajo kama soo socotee. War Ilaahay baa idinku dhaarinay. Midda kale, hosbitaal qasab waa inaad ku qasabtaan dowladda inay dhisto hosbitaal militariga uu leeyahay oo xoogga dalka ah, oo carruurtooda lagu daweeyo, oo xaasaskooda lagu daweeyo, oo qof shacab uusan u dhowaan karin, qof shacab uusan agmari karin. War qiimo u yeela militariga. Dad nin baa naftiisa kuu huraayo, nin baa maanta duur ku jiro, nin baa maanta xabad ridayo, nin baa maanta ku dhaawacmayo, nin baa ka soo baxayo. Qof kasta oo Soomaali muwaadin oo dal iyo dibad jooga, dareenkaas waa inuu lahaado, dareenkaa waa inuu lahaado. Nin isaga la mid ah oo isagana uu wax baranayo oo fridge wax ugu jiro oo qabow ugu jiro oo wax cunayo, yaa wiil hooyadii uu dhalay, hooyadii hooyadii aabbaa wiilkoodii u hibeeyey inuu soo dhaawacmo, inuu ku dhinto ka war, oo militariga qoranayo, isaga naftiisa u hibeeyey oo militariga qoranayo, saysan xaquuq gooni u yeelanaynin, saysan sharaf iyo cizi u yeelanaynin. War isku xishooda, Ilahay inta ka yaabtaan. War isku xishooda military. War baajkeedkana ugu dara, xeerna u sameeya baarlamaanka uu ansixiyo oo ah nimankaas inaanan militariga Soomaaliyeedba haddii la qoro aan laga rusqayn karaynin. Ma garatay? Dagaal baan ku jirnaa, xeer baan ku jirnaa. Nin nin dilay mooyaane ama nin discipliinka oo shuruucdii militariga ah ku xadgudbay mooyaane inaanan qofna laga saari karin, madaxweyne kasta hadduu yimaado xitaa. Waxaan kolba koox intuu yimaado koox eryayo, koox lasoo tababaranayo, koox lasoo. War ilaa maanta, ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa Cabdiqaasim, shan Soomaaliya dhan dhalinyarada dhan baa militari laga dhigay. Mid walba 200, 100,000 buu samaysanaya, wategaya, ku kala imaanaya, waa iska samaysanaya, watega. Gaashaandhig ma jiro, xeer ma jiro, wax jiro male. War dhalinyaradaas, war si militariga loogu dhalinyarada ugu maaragtay, nimankan argagixisadana ma joogeen haddii nimankaas dhalinyarada u dhiiradaan meesha. War dhalinyarada Soomaaliyeed say ugu dhiiradaan, please and please. Dunida militariga qofka qoranayo waa qofka ugu qiimaha badan waa. Annagana militarigeenigii yaa laleeyahay nin calool weyn oo 8,000 qaato oo carruurtiisa dibadaha geystay yaa wuxuu leeyahay, muxuu ah, hal maalin hadday dhalinyaradaas ka hor soo baxaan inay xirxiraan oo DKM qaataan, maalinta kacdoonka midna wiilka mucjisada rabna ay dhahaan, wareedhe dhalinyaro militarigu, war qaata DKM. Wallaahi billaahi tullaahi, magaca Ilaah baan ku dhaaranaynaa, 500 iyo 1000 doolaraad ka bilaabaysaan. Magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. 6 bilood baana qaran ka dhigaynaa. Annagu waa Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladid iyo kitaabka Ilaah, intaasaan wadanaa bis. Marka qaata walaalayaalo, qaata. Haddii ansixin waayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, oy ansixin waayaan oo 300 ansixin oo hosbitaal la ansixin waayaan.
Xeerna ay soo saari lahaayeen, ninka hadduu dhinto hantidiisa waxaa iskale, mushaarkiisa wuu soconaya aabbihii, hooyadii, lamana rusqin karayo. Nin kastoo yimaado madaxweyne ah, waxaan uu kala diraya hala joojiyo, hala joojiyo. Maalin walba wanaag baan idiin sheegana. Marka wuxuu ku leeyahay Xasan baa intuu soo istaago wuxuu dhahayaa, annagu wanaag yaa noo sheego, yaa tala wanaag. Waa kan muuqaata hadda, waa wanaag sharaf iyo cizi taariikh u galaya. Bal wakaas baarlamaankan ha mariyo, wakaas hosbitaal ha dhiswaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa laga bilaabo waan taageeraya, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Waxaan isku daya weliba inay soo noqdaan. Carar wakaas hadday tala fiican qaadanayaan, waa tala danteeda, aniga kama hadle. Carar wakaas hosbitaal xoogga dalka ha ku dhawaaqaana inay samaynayaan, xaquuqda militariga Soomaaliyeed inaan la bedeli karin, in mushaarkiisa hooyadii abii leeyihiin, in car intaa ha ku dhawaaqaano, way awoodaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan ilaa uu ka saarnaadaan dhahayaa, uu ka dhimanaya madaxweynaha noo hadaan dhahaya. Laakiin waxaan wax tayaa ma laha. Markaas ila yaabisa markaan mucaarad naqanan, walaalayaalo, waxaasaan arkaa maanta lacag bajetkaa la samaynayaa, wiilashiyaa leeyahay 180 ay qaataan, 10,000 baynu ku dul qaadanayaan oo dollar maalin ku darsadeen, iska darsadeen. Inta corruptionka ee laaluuska ee hoosta laga gubeynayo, haddana saa ay tahay madaxyaal kale sii kala yihiin. Fadlan oo fadlan, dhalinyarada militariga Soomaaliyeedo, waa wiilka mucjisada waxa idan hadlaayo. Haddii ay ku dari waayaan xeerkaana, ay soo saari waayaan oo bajetkan uu dhaafo, Ilaahay baa idinku dharshay, noloshan ku qabanaynaaye. Wallaahi waa soo baxaya, magaca Ilaah baan ku soo baxaya, bannaankaana imaanaya, kulligoodoo dhan xabsi yaan ku guraynaa. Ku dhawaaqa DKM. Wallaahi billahi anaa idin hor qaadaya, qofka ugu horreeya xabadda ku dhacayso dhimanayana waa aniga. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, dalkan waa badbaadinaynaa. Haddii maanta ay bajetka intay ku daraan $300-300 idinka dhigi waayaan, haddii aysan samaynin in ay xeer sameeyaan cusub oo ah inaan militariga la bedeli karin bataata, nin kastoo yimaado Soomaaliya madaxweyne ah, nin shuruucda militariga iyo disbliinka uu xeerka militariga qabta mooyaane, waxaan ay kolba koox intay timaada iska eriyeyso, kolba koox timaada iska eriyeyso, saysan u dhicin. Ya ma garata inuu mushaarkiisa leeyahay, in hosbitaalka xoogga oo isagii carruurtiisa lagu daweynayo la samaynayo. Carabahan lacagaa laga soo dhadhacayaa la dhihi karaa noo samee, maalin walbaba jeebka lagu soo guranayo. Marka ballan waxaa inoo ah ciidamada militariga maanta laga bilaabo waan sugaynaa. Wallaahi bilaahi, habeen iyo maalin wacdigiina halka soo qaaday, qoryahaad wadataan, hubkaa wadataan. Waxaan odayaashan saaqiday ee ma aragtay nagu soo habaaray ee dalkii oo dhan beeyiciyey, noloshan ku qabanayna. Haddii intaa idiin samayn waayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, magaca Ilahay baan idinku dhaarshay, wallaahi bilaahi qofkii raacana aakhriya adduun wuu guulaysanaya. Sababta waxaan ku soconnaa Soomaalinima, cadaalad, naashidid, qabyaaladii, kitaabka Ilaah. Waana soo baxaya wallaahi bilaahi, hal cutub oo military oo Soomaaliyeed hadduu gooni u baxo yidhi annagu maanta dhayka aan baana waan xoreynaynaa, waxaan qaban nolosha qadiyad baan wadanaa, ku argaxisadana kitaabkan qaadan lana soo gala. Ballanteenna waxa weeye military Soomaaliyeed waa idin dooday, waad aragtaan. Haddii intaa ay samayn waayaan, noloshan ku qabanaynaa, waana soo baxayaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay dhammaantiin meel aad joogtaanba, kuwa furunta ku jiro, wiilka mucjisan taageersanahay dhayka intaa dhabis, wallaahi bannaanka u soo baxaya, noloshan ku qabanaynaa kuwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. $5 $5 maalin dhaweyta lagu darsaday oo xaaraana waxay tahay aanan garanaynin. Hooyadiina iyo aabbihiina waxaa laga qaadayaa canshuurtii, idinkiina nama siinayo ciidanka militariga Soomaaliyeed. 100% ciidamada furunta ku jira hooyadooda aabbahooda kuwa canshuurta laga qaaday Xamar joogo. Marka waxaas ma yeeli doono, noloshaan ku qabanayna haddii ku dari waayaane. Ila socda bal ilaa waan wadayaa aan ka hubsado budgetka inay ku daraan in kaleento, mana joogaya habeen iyo maalina kama seexan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.